War qarankii qiimahaas lahaa maanta waxaa difaac loogaga jiraa labada kontarool oo Xamar. Waa markaan koob iska daa caafimaad xor ah, iska daa caafimaad dowladdu bixiso, waxbarasho free ah iyo midnimad iyo waxaasoo dhan iska daayay. Waxa weeye difaaceenna koowaad wuxuu yaallaa meel Balcad ka sokaysa, kana wuxuu yaallaa Afgooye. War hal waxaas lama simi karo. War qarankaasaanu 20 sano ka yar annagoo ahaan jiray 75 sano adduunku horay buu u socdaa, gadaal uma socdo. War aan joojin gadaal hadda in badan oo usii soconno nooma haray xaqiiqatan markaan fiirino. Hadda waxa noo dhimani waa baaba. Haddaan baaba'no oo aanaan isdaba qabanin oo aanaan u soo istaagin waxa Soomaaliya lagu badbaadin karo, annagoo dad ka hoosaysa aanaan lahayn, na uma malaynayo nin dal islaam ah oo in istraatiijig ah oo saas qani u ah ka dhintay oo laakiin aniga waxaan qabaa nin adduunka qof iyo dumar ama nin ama naag wuxuu doono ha noqdee mas-uuliyaddiisii adduun gudan waayey wax badan inay ka horeeyaan u malayn mahayo. Ceebna waaba laasimay. Marka waxaan qabaa waxaasoo dhan waxaan u marayaa madaxa meesha wax laga bedelaa waa in siyaasadda iyo isbeddel Soomaaliyeed aynu helnaa, inaanu arrimihii aan sheegahay isu kaashanaa, in xukunku aqoontii waa jirtaa. 20 sano ka hor Soomaali maantay ka dhaqaalo badan tahay, maantay ka aqoon badan tahay, maantay ka dad badan tahay, laakiinse hoggaankii loo baahnaa waa naga maqan yahay. Markaan si fiican kale oo jiraa waxay noo fududaynayaan inaanu isbeddel ku dhaqaaqno. Haddaanaan ku dhiiran, haddaanaan aqbalin waxa nooga imaanaya, haddaan dugsanno qabyaaladda iyo kala maqnaanshaha iyo xagjirnimada iyo boobka iyo burcadnimada maanta aan ku joogno aan u qaadano in adduunku saas yahay, sidaas qaran laguma noqdo kumana sii jiri doono. Arrintaas aad baan uga digahayaa. Inta horay u soo istaagta waa hambalyaynahayaa, inta samaysatay axsaab ka tarjumaysa sida looga bixi lahaa, welibana ku daray inay murashax keensadaan sida Nagaad oo kale, waa u hambalyaynahayaa. Inta badan oo Soomaalida ahna tilaabadan qaadan leh. Runtii dadka intellectualka oo Soomaalida ah oo fiis oo sameeyaan ama sida aan u hadlahayo ay u hadlaan, weliba anoo wax badan qarinaya, wax badan baan qarinaya. Intii yaraydoo aan joogay inta aan ogaaday haddaan sheego, hadda xagga markaan fadhiyey baa nin waxaan ku yidhi labadii maalmoodoo aan joogay intaas iyo intaas iyo intaasaan ogaaday, ma ku habboon tahay inaan stage ka sheego? War maya, waa maqlahay, maya. Marka intaas yaan kusoo koobahayaa. Qofka intellectualka ah ama mas-uulka ah ama awoodda u leh inuu ama xisbi horumara horumarka ku taagan samaysto ama sameeyaan asaga iyo dadkiisu, ama ka gabadan runta inuu sheego ama taageerada ku sameeyo, waa dembi. Maanta oo kale waxaa la yidhaahdaa qofku marxaladda aan marayno marka la fiiriyo, qofku ma gaban karo. Meel lagu gabado waa noo waa soo dhaafnay. Warkaaga ama caddee ama waxaan jirin oo dhibta iyo dhibaatada Soomaaliya in lagu sii hayo u kaalmaynhayaa. Middaas waxaan rabaa inaan ku soo koobo aragtida aan ka qabo Naga. Maxaan u aqbalay? Waxaan u aqbalay tiimka guulaysanahaya oo ujeeddada cad leh inaan qayb ka noqdo yaan u aqbalay. Igana rumaysta, hadda waxay ii endorse gareeyeen inaan hogaamiyaha xisbiga noqdo, inaan magaca xisbigana ku tartamo. Haddii aysan intaa igu sharfi lahaynna, xubinnimo iyo caadi ah inaan ku dhex joogo Nagaad oo activism qabto Oo aanan dib ugu laaban noloshii caadiga ahayd ilaa iyo inta xoogga iyo caafimaadka Ilaahay siiyey aan haysto. Saasaa ii qorshaysan. Si gaarahaan uga mahadnaqahayaa inay xubnihii aniga oo aan runtii codsi u geysan labadaas qodob inay ii aqbaleen. Anna waa aqbalay, waa qaatay, waa mahadsan, waa iga ballan inaan si fiican ugu shaqeeyo. Taa haddaan ka tago, waxaan rabaa go'aankii xisbiga waa aragnay. Xisbigu waxay ii soo jeediyeen hogaamiye murashaxna noo noqdo. Anigu mid baan leeyahay inaan aqbalay ka sokow inaan idinla wadaago ee maxaan u aqbalay arrintan, maxaan hortiina uga caddaynayaa laga bilaabo maanta inaan ahay murashax madaxweyne iyo oo matalahaya Nagaad iyo naftiisaba. Maxaan u dhahayaa? Intaasaan rabaa inaan ka hadlo. Xisbiga waa ka soo sheegay, midayda shaksiga ahaan rabaa haddaan si kooban oo aanan waktigay waktigiina iyo umuurihiina ilaalinahayo u hadlo. Anigu dalkan waxaan prime minister ka ahaa 12 sano ka hor baan ka ahaa. 12 sano ka hor waxaan u soo istaagay umuuraha jira inaan ka mid noqdo. Waa uga mahadnaqahayaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo maanta jooga yaa fursaddaas i siiyey. Ma noqonin inaan sii joogo muddo gaaban gudaheed yaa duruufuhu sameeyeen inaan xafiiska banneeyo. Waa banneeyey, mana dhib kalena ma aanan geysan. Marka aan idiin warramo, aniga idinla hadlahayo, aniga siyaasadda, ismuujinta, madaxnimada hoobigayga maaha. Markaan runta idiin sheego, xaqiiqatan aniga hoobigayga maaha. Uma istaaginin, umana murashaxna uma ahi, umana tartamahayo inaan qof ka aarsado, uma tartamahayo inaan qabiil qoorta qabto hoos geeyo, qabiil kalena kor geeyo, uma tartamahayo jeebkayga wax badan inaan geliyo, uma tartamahayo. Xaqiiqatan waxa aan u tartamahayaa oo aan u taagnahay oo aan waktigaas, qarashkaas iyo soo jeedkaas u galay waa in aan hormuud ka noqdo dadka Soomaaliyeed oon hubo inay dalkooda badbaadsan doonaan. Taariikhda soo socota, guusha soo socota, kuwa looga sheekeeyo inaanan noqonin, kuwa wax sameeya inaan noqdo. Xaqiiqatan markaan runta idiin sheego, marka laga saaro muddadaas aan prime ministerka ah, marka laga saaro danahayga raacanahay, xaqiiqatan hadda oo murashax madaxweyne ahay oon taagnahay, idinkana idiin caddaystay, iga rumaysta, waxaan ku kalsoonahay inaanan danahayga gaarka meel soo dhigay. In igu filan Caashe Xaaji Cilmi iyo carruurteeda waa u soo shaqeeyey. Waxaan hadda u taaganahay ummadda, badbaadada ummadda Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed oo dhan iyo qarannimada Soomaaliya oo hogga ka sii laabatay badbaadadeedaan u taagnahay. In igu filan waa ka soo shaqeeyey taydii. Waxaa khasab ah qofkana taariikhdiisa marka runta la fiiriyo waa inay kuu marxaladaysan tahay. Waxaan rabaa inta xoogga iyo caafimaadka la haysto inaan maaragtay waktigayga ilmaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inaan siiyo. Waa ku faraxsanahay. Wixii igu soo gaarana nooc kasta ha noqotee, wixii dariiqaas intaan ku jiro igu soo gaara diyaar baan. Qofowna anaa doortay, anaa gurigaygii iyo howlo badan oo nasiino iyo in badan oon qabay anaa beddeshay, anaa idhi dariiqaan dhibka badan baa qabaya. Wixii igu soo gaara nin qofowna hayga maaragtay raaligelin, waa ku talagalay. Taas waa iga halkaas. Waxaan maanta jeclaan lahaa nin fanaan ah oo la yidhaahdo Mustafa Sheekh Cilmi oo waa hore Si kaftan ah Soomaalida u yidhi, xaalkiinu ma kursigaasaan caashaqay, maanta inuu fadhiyu jeclaan lahaa. Isagoo oday ah yaa waxaa la ii sheegay Scandinavia inuu joogo, laakiin meeshaydaan baa fariin uga diraya. Mustafow, runtii kursigaasaan caashaqay, aniga hawshaydu waa ka duwanta. Kursiga ma caashaqin, qarannimada Soomaaliya iyo badbaadadeedaan caashaqay. Wixii igu soo gaaray diyaar baan u ahay. Waxaa fiicnaan lahayd inaan wakhtigaan idinkoo daalanayn wax badan oo aan tabanahayo, wax badan oo aan ogahay, wax badan oo intii yarayda 2 maalmood oo aan joogay magaalada aan arkay inaan idinla wadaago, walow aan idiin turahayo ama u turahayo mas-uuliyiin badan oon soo arkay. Waxaan rabaa inaan wax badan aan ka gaabsado, inaan wax badan ka gaabsadaan rabaa. Marka muhiimadda aan u istaagay tii Mustafa Sheekh Cilmi maaha, kursigaas ma caashaqin ee Soomaaliya caashaq. Halkaasaan uga baxaya. Soomaaliya dantaydii iyo caruurtaydii iyo gurigaygii uga soo baxay, diyaarna u ahay inta waktigu oggolaanayo inaan howlaheeda u taagnayo. Wax badan oo ii muuqda waa idinka turahayaa waktiga adag oo aad joogtaan, waa idinkaga maaragtay fududaynahayaa. Wax badan oo aan ogahay munaasabado kale ama arrimo kale aan idinla wadaagi doonaa. Maantay halkaas baan kusoo koobahayaa. Waxaan idiin xaqiijinahayaa inaan u taagnahay howlaha qaranka Soomaaliyeed, inaan taydii gaarka ahay laalay, inaan idinka codsanahayo dhallinyarada gaar ahaan oo 70% or mustaqbalku halkaasuu ku jiraa, nagaad ku jiraa mustaqbalka. Haddaad rabtaan Soomaaliya 20 sano iyadoo aan gaarin xorriyaddeedu, xuquuqdii la heli jiray inaad heshaan, halkaa taga. Dadka waxgaradka ah, dadka kale oo Soomaaliyeed oo badan, waxaan leeyahay siyaasadda aan ka heshiino. Haddaan heshiino, haddaan sida caamka ah loo tanaasulin, waxa weeye burbur iyo dhib ma huri doono, ma huri doono. Weliba munaasabaddan waxaan kaga faa'iidaysanayaa dowladdeenna in dalku uu badbaado. Waxaan laba sababoodba waa ay kaga duwan tahay dadka badbaado doonka ama mucaaradka ma dhaho. Maanta sanadadan dadka jiraa mucaarad maaha, kuwii horaa mucaarad ahaa. Mucaaradka waxaa la dhahaa qof dariiqaan aan marno iyo dariiqaan aan marno oo isku meel ku geynaya baa la yidhaahdaa. Laakiin marka labada dariiqba meel aan jirin haddaan laysu tagin ay ku dhammaanayaan. Dadkaas badbaadiyayaal baa la yidhahdaa. Waxaan dowladda u soo jeedinayaa laba waxyaabood oy ayada u fudud baa maanta jira. Labadaas waxyaaboodba hadday xal la timaado, dadka iyo dalkuna isku fahmi karo oo doorashada iyo dastuurka iyo umuuraha cakiran looga hadli karo, waa guul, waa taageeraynaa, waana raacaynaa. Hadday u tanaasusho dadka badbaadiyayaasha ah oo ku soo toosay meesha xaaladdu maraysana, waa guul, ayadana waa taageeraynaa. Marka dowladdu laba fursadood oo qofka caadigaa haysan bay haysataa. Waxaan ku adkaynahayaa in hoos umuuraheenna aan u eegno, inaan kalsoonideenna iyo howlaheenna noolayno, inaanu dalkeenna badbaadsanno. Waa mahadsan.